Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taarikhdu ay ku asteysan tahay 10-ka bisha Disembar sanada 2025-ka. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, sida haatan warar soo baxaya ay sheegayaan, doon ay markaasi saarnaayeen tahriibayaal Soomaali ah ayaa sida haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan waxay ku haligmatay biyaha caalamiga, gaar ahaan meel 32 mayl u jirta xeebaha dalka Algeria. Xogtan ama warkan waxaa lagu soo daabacay bogga ilaalada xeebaha dalka Spain maalnimadii shalay eed oo ay taarikhdu ku asteysneed 9-ka bisha Disembar. Marka warkan maalnimadii shalay eed ayaa lasoo daabacay, maanta ayuuna markaasi warbaahinta Soomaalida ay markaasi hadalhayaan. Tahriibyaal Soomaaliya oo tiradooda lagu sheegay 22 qof oo Soomaaliya ayaana saarnaa sida laleeyahay, waxaana ka badbaaday keliya laba ruux. Xogtaas weliba xogo kale oo dheeri ah, weliba waxyaalaha dheeriga ama xogta dheeriga aynu ka hayno doontan ku haligmatay biyaha caalamiga dhanka xeebaha dalka Algeria aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareyseen, la wadaagteen asxaabteena saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay doon ay saarnaayeen tahriibyaal Soomaali ah oo tiradooda markaasi lagu sheegay 22 ayaa sida laleeyahay waxay ku gadoontay ama ay ku haligmatay biyaha caalamiga, gaar ahaan xeebaha dalka Algeria, meel la sheegay inay u jirto 32 mayl. Doonta sida la xaqiijiyey ee lagu daabacay ama ay daabacday bogga ilaalada xeebaha dalka Spain, waxay daabaceen in 22 qof oo Soomaaliya ay saarnaayeen, waxaana ka badbaaday oo keliya sida haatan la xaqiijiyey laba ruux. Intii kalena waxaa la xaqiijiyey inay dhinteen oo gebi ahaanba ay markaasi naftu ka baxday, ayna ku dhinteen baddaasi. Warkan sida la leeyahay waxaa lagu baahiyey oo aynu kasoo xiganay, saaxiibyaal, bogga ilaalada xeebaha dalka Spain oo xogtan baahiyey. Muddooyinkii dambe tahriibka dhalinyarada Soomaalida gudaha Soomaaliya waxauu noqday access, intii hore waa uu kasii batay. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inta ay baasabooro goostaan ayaa waxay si toos ay uga baxayeen magaalooyinka kala gedisan ee Soomaaliya, Muqdisho, Garoowe, guud ahaan Soomaaliya, iyaga oo weliba baasabooradaasi Soomaaliga ay hagaajisanayaan aysan ku hagaajinaynin waalidiintii iyaga dhashay. Haatan xogaha soo baxaya waxay sheegayaan marka in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaasay 22 ay markaasi ku dhinteen halkaa, doonna ay markaasi kula qalmintay xeebaha Algeria. Dhalinyaro kale ayaa ka horeysay oo dhalinyaradaasi oo keliya hadda uguma horeyso ugumana dambeyn doonto sida la ogyahay, waana sida xaqiiqada. Xaaladda dhalinyarada Soomaaliya waynu la soconaa, tahriibka ay aadayaan oo naftooda ay ku haligayaan waynu la soconaa inta ay la eg tahay. Muddooyinkii dambe dhalinyarada tahriibka aadaya waxay noqdeen xaddhaaf runtii. Tiradii lagu ogaan jiray, tiradii tahriibi jirtay xitaa way kasii bateen. Waalidiin fara badan oo Soomaaliya ku sugan ayaa runtii warbaahinta la taagnaa oohin weliba calaacal, caruur ay dhaleen ka tahriibeen, kuwo ay dhinteen, kuwo aysan meel ay aadeen ba war aysan keenin, keliya ay ka war heleen inay dhinteen. Kuwo qaarna ilaa hadda caruurtooda ma hayaan, meelna kuma oga, geeridooda xitaa looma soo sheegin. Marka dhibaatadaas ayaa hadda ka taagan Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka ay haatan wajahayso Soomaaliya. Hadda dhalinyaradan 22-ka maalnimadii shalay lasoo wariyey, 22 dhalinyaro Soomaaliya ayaa dhintay, laba oo keliya ayaa hadda la badbaadiyey oo sida la ogyahay laga soo badbaadiyey halistaasi. Marka dhanka Algeria dhalinyarada inta badan way ku haligmaan, dhanka Talyaanigana si lamid way ku haligmaan, dhankan Liibiyana way maraan oo dhibaato tan hadda ka daran ay maraanbo. Tan Liibiya magafay gacanta u galaan, waa la jirdiraa, waalidiintooda lacag fara badan oo caqligal aan ahayn laga dalbadaa. Marka dhibaatooyinkaasi weliba dhibaatooyin kale oo kuwan kasii xanuun badan way jiraan. Marka hadda bogga ilaalada xeebaha ee dalka Spain ayaa xogtan haatan boggiisa ku daabacay, isagoo markaasi.
Ku daabacay in 22 qof oo Soomaaliya doon ay saarnaayeen ay halkaa ku degtay oo ay markaasi ku haligmatay, keliya laba ruux oo Soomaaliyana ay markaasi ka badbaadeen. 22 of those way dhinteen, laba ruux oo keliya ayaana badbaaday. Marka dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ay haatan dhanka tahriibka ay ka wajahayaan, saaxiibayaal, aad iyo aad ay u tiro badan tahay, halkan laguma soo koobi karo. Bal fikreyna qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Ilaa arka, saaxiibayaal, muuqaalkan kadibna, saaxiibayaal, isku soo laaban doonaa.
Dalka Algeria, saaxiibayaal, Soomaali badan oo muhaajiriin ah oo tahriibayaal baa maalmihii ugu dambeysay waxay naftooda ku waayeen, naxariistan Ilaahay ka waraabiye, badda u dhaxaysa dalka Algeria iyo dalka Spain, sababo badan awgood, walow qoraalkii Rabbina meesha gebi ahaanba uu ku jiro, saaxiibayaal. Haddaba dhalinyarta Soomaalida waxay kasoo baxaan meelahan Cayntarag baa kamid ah ay kasoo baxaan iyo Wahraan iyo meelo kale oo lamida magaalooyinkan halkan iiga muuqda. Haddaba 90% dhalinyarta Soomaaliyeed da-doodu waxay u dhaxaysaa labaataniyada ilaa iyo 35-ta ayay ahaan gebi ahaanba udhexeeyaan, waana ubaxii dalka iyo mustaqbalkii dalka. Haddaba sababahani waxaa qayb ka ah gebi ahaanba dhalinyartani ay badweynta ugu lumaan sababahan soo socda awgeed, saaxiibayaal. Muhaajiriinta kusoo qulqulaysa dalka Algeria, kow, waxay soo maraan wadamada Afrikaanka dhexdooda iyagoo lacago badan, saaxiibayaal, laga soo qaatay, sidaad ogtihiin. Sidoo kalena weliba mukhalasiin badan ba waxay ka shaqeeyeen gudaha Soomaaliya dhexdeeda, saaxiibayaal, iyagoo meelo kala duwan jooga. Waxaana xarun u ah Addis Ababa soo kale iyo magaalada Nairobi oo ah meelaha laga soo tabaabulsheeyo ee waxaway samsaariyada ugu waaweyn joogaan. Xukuumadaha Soomaaliya ka jira, saaxiibayaal, iyo waxa weeye gudaha Soomaaliya gebi ahaanba dabcan hawshani waxbay ka qaban kareen saan u malaynaya 90%, laakiin ma jirto waqti xaadirkan cid u diyaara ama u abaabuleen. Daba maxaa dhacay, saaxiibayaal? Dhalinyartu markay kasoo baxaan, saaxiibayaal, magaalooyinkan Cayntarag iyo Wahraan markay kasoo baxaan iyo magaalooyinka hareeraheega ah oo soo Shifaal kamid ah, waxay soo qaadaan badweynta gebi ahaanba. Haddaba biyaha caalamiga intay soo gaarayaan, saaxiibayaal, waxay ka qaadataa waqti badan. Sidoo kale toorayaasha ay wataan dhalinyarta 90% waxa weeye jihooyinka ka luusgarooba. Badweyntana dabcan maaha sidii badweyntii Libiya u dhexaysay iyo dalka Talyaaniga ee maraakiib badan oo caalamiya lagu arkayay. Maraakiibta caalamigu biyahani aad bay ugu yaryihiin, maadaamay gacanka qaybo kaloo ka badan ay isticmaalaan, sida waddanka Morocco iyo waxa weye waddanka Tunis iyo maaragtay Libiya ay isticmaalaan. Haddaba saaxiibayaal, dhalinyarta 90% waxa dhib ku noqota markay badweynta soo gaadhaan ama biyaha caalamiga markay soo gaadhaan, saaxiibayaal, in directionka ama toorayaasha ay wataan si fiican ugu shaqeeyaan. Haddaba saaxiibayaal, xilligii Libiya laga soo bixi jiray ee lasoo geli jiray Talyaaniga, masaafad ahaan intay doomuhu socdaan aad bay u yaraayeen, maadaama Libiya magaalooyinkeegu ay aad ugu saareen, sida tusaalo kale waxa weeye Tajuura ama Garambuli, xoog waxay u saaran yihiin, saaxiib, dalka Talyaaniga iyo mandiqooyin kala badan badda laga soo raaci jiray. Haddaba dhalinyarta Soomaalidu, saaxiibayaal, jidkani waxaa lagu soo jirayaa baddani maalmo aad u badan, taasoo keenaysa inay cuntada iyo agabka ay sitaan gebi ahaanba ay ka go'do, sidoo kalena biyuhu ay ka dhammaadaan. Talabaadna, dhalinyarta Soomaalida, saaxiib, markay badda soo galaan, intooda badan yani cuntooyinka loo ogol yahay inay soo qaataan ama doonta loo soo saaro run ahaantii aad bay u kooban tahay iyo gebi ahaanba shidaalka. Waxaana qaybtaasi u qaabilsan samsaaryada kasoo diraya dalka Algeria gebi ahaanba ee magaalo xuduudan xeebooyinka xeebaha keenaya in yacni baad ama cunto ku filan gebi ahaanba aanay soo siinin iyo shidaal ku filan. Soo labaadna, jihooyinka iyo directionka toorayaasha la qaato ee lagu hadlo iyo waxa weeye jihayaasha la wato gebi ahaanba dhalinyarta 90% aqoon uma lahan. Taasina waxay keenaysaa inay badweynta ku dhex lumaan, kabacdina doonyahoo nabad qaba laakiin dhalinyarta badankooga ay soo dhamaadeen, ugu dambeyn ay soo gaadhaan qaar xeebaha dalka Spain laga helo, saaxiibayaal. Haddaba dhalintii ku dhimatay da-doodu waxay u dhexaysay 90%, waxay u dhexaysay da'da labaatameyada ilaa iyo da'da 35-ta. Naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxayna ka yimaadeen gebi ahaanba Soomaaliya meelo kala duwan. Haddaba meelahay ka yimaadeen gebi ahaanba maamulo ayaa jira ka shaqeeya meelahaasi. Samsaariyadu inta badan waxay kasoo dhex ugaarsadaan dhalinta Soomaaliyeed ee tahriibka loo soo jihaynayo social mediaha. 90%-na xarumaha ugu badan samsaariyadu joogaan waa magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi, oo ah meelaha laga soo qabanqaabiyo fiisayaasha ay kusoo baxayaan gebi ahaanba xilliga baasaboor Soomaaliga loo fududeydinayo. Waxaanan ogahay ama aan rajaynaya 90% in haddii hawshaasi loo kaco gebi ahaanba samsaariyada wax laga qaban karo, waayo jidka waxay soo mariyaan jid gebi ahaanba aan la hubin inay dhalinyartu safe ku dareemayaan 100%, walow dhalinyartu aanay qalad lahayn oy nolol raadinayaan. Haddaba saaxiibayaal, halka waxaad ugu ducaysaa dhalinyartii ku naf waayey, naxariis janna Ilaahay ka
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, da'yartii wax baratay ee mustaqbalka, caqliga, indhaha iyo awoodda iyo xoogga u ahaa dalka Soomaaliya, sidaan bay xeebaha iyo biyaha ugu baaba'ayaan iyagoo tahriib ah. Waa musiibo inteeda la eg, waa aafo u soo hoyatay qaranka Soomaaliya, waana arrin mudan in laga hortago. Haddii kale dhibaatadu intan waa kasii weynaa duntaa.
Marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee da-yarta ay ku baaba'ay xeebaha Algeria iyo Yurub u dhexeeya, kuwaasoo geeriyooday iyagoo doonyo usii saaran inay galaan ama ka tallaabaan xaduudaha ama biyaha Yurub. Ilaahay ha u naxariisto. Dad nolol raadisa oo dhibaato kusoo dhacday oo mustaqbalkoodii inay wax ka bedelaan rajeynayay ahaayeen. Go-aano aan wanaagsanayn bay qaateen iyo xilli aan wanaagsanayn, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Jannat Alfirdows Allah geeyo. Guud ahaan waxaan uga tacsiyadeynayaa musiibadan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya gaar ahaanna waxaan uga tacsiyadeynayaa ehelada, waalidiintii dhale iyo qaraabada dhallinyaradan quruxda badan, da-yartan waxbaratay ee geeriyootay. Samri iimaan Allah inaga siiyo, qalbiga Allah inoo qaboojiyo. Waa musiibo, waa dhibaato dhacday oo aan la dafiri karin, laakiin ay muhiim tahay sida looga hortagaayay in laga wada hadlo oo xal loo raadiyo. Tahriib waa la tahriibi jiray, waa laga badbaadi jiray, waana lagu baabi'i jiray. Intaba hore waa loo soo arkay oo wax cusub ma ahan oo la yaab ma ahan. Laakiin waxaa la yaab ah 2025-ka in la tahriibayo, haddana in lagu baaba'ayo, iyadoo dadka rajooyin nooc kaleeta ah loo sheegay ama ay qabeen, haddana tahriibtan baa bilaabata. Sababteedu anigu ma garan karo, adaan rajeynaya hoos inaad igu soo qorto. Laakiin tahriibtii hore markaanu eegno, Libiya ugu badneyd biyaha meelaha lagu baaba'ay. Waxay ahayd tahriib dad Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ka yimid, qofba tuulo iyo magaalo ka yimid, muddo loo soo socday, hal meel laisugu keenay, dadaan isgaranayn, mar qura dooni la wada saaray, oo dee dad waaweyn u badan, kuwa aan wax baran u badan, kuwa naftooda iyo noloshooda la cararay, kuwa dhibaatooyin kasoo sameeyey Soomaaliya, kuwaabaa tahriibi jiray oo xeebaha aadi jiray. Siday doontaba ahaato, kuwana waa badbaadeen, kuwana waa kiideen oo waa dhinteen oo doonidaa la degtay. Ilaahay ha u naxariisto iyagana. Laakiin doonyaha Libiya badaha markii la geliyo, iyadoo aan war laga helin, mid kale lagama dabadirayn. Iyadoo aan xaaladeed la ogaan, mid kale lagama dabadirayn. Waxay isku dayaayeen wax un inay iskala bedelaan ama wax un ay dadku ay ceynsadaan. Laakiin hadda 2025-ka maxaynu arkaynaa? Horta waxaa tahriibaya da'yar jaamacada ka baxay, dhalinyaro 26 ka yar, oo waalidiintooda ay nolol fiicanna u hayeen oo macquula, yacni noloshooda ay bixin karaan ama biilkooda, amnigu uu sidii hore ka roon yahay, iyagioo jaamacada ka baxay. Weliba dhallinyarada hal xaafad baaba laga soo qaadaa, hal mar hal dooniyaa la saaraya. Qaar baa hal jaamacad wada dhiganaya, kuwa hal fasal wada ahaa, hal mar baa la qaadayaa, qorshay wada qaataan, hal mar baa deg deg lagu geeyaaba Algeria, waqti kuma qaadataba. Doonidu maanta maalinka la sii saaraya, kuwaa soo gelaya Algeria, kuwana dooni kala loo diyaarinaya. Kuwii kiiday ama dhintay ee baddu la degtay, iyadoo aan war laga helin, baa saddex iyo afar kale laga dabagelinaya. Dhallinyaradu maanan la soconin internetka? Dhallinyaradu maa taleefana haysan? Dhallinyaradii maa been adeegaa yeelatay? Sorry, ma garanayo. Waxay ahayd waxaan haddii wax ka jiraan, nolol baa raadinaysaa, qof dhallinyaraa tahay, haddii meeshan ayba lagu badbaadi kara ay 50-50 tahay, xataa wax loo qaateena waayo. Laakiin qofkii kaa horreeyo biyaha la geliyey, dhintay, saaxiibada iyo walaalaha, adiguna inaad ka dabagasho, mid kalena uu kaa dabagalo, oo mid walba sidii asigu jecel yahay iyo riyadiisa uun inuu galayo Yurub iska dhaadhiciyo, haddana kulligiin aad wada dhimataan, wax la asmici kara maaha. Dhalinyaro, arrinkaa inaad ka fiirsataan oo ka joogtaan waa idinku waaninaya. Kuwa meesha degan ee waddanka u dhashay baa sidaa easyga ugu qulquli lahaa oo nolol raadiska, haddii ay suuragal tahay in sidaa ay u fududahay xeebta. Dowladda Soomaaliya iyo waalidiinta waxaan leeyahay, wacyigelin dhallinyarada u sameeya. Horta isku daya inaad mustaqbal dhinac kale ka tustaan oo wax kale aad u abuurtaan. Carruurtaada haska dhaadhicinin inay niyaddooda degan tahay oo waddan ku qanacsan yihiin oo ay maaragtay mustaqbal inay heleen inay isku arkaan. Ha u fahmin. Carruurtan waxbay baratay, waxbay fahamsan tahay, nolol bay raadinayaan. Isku day inaad la sheekaysataan oo aad maskaxdooda wax ka ogaataan, waxa markaa baahidooda aad la qaban kartaan aad la raadisaan. Waalidiinta mas-uuliyad baa saaran. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan waxaan leenahay, war dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur bay u baahan yihiin.
Waalidiin baa kusoo tabcay, waxbaa lasoo baray, wakti ay soo lumiyeen, aqoon bay soo qaadeen, waxay u baahan yihiin shaqo. Shaqo abuurkiioo xooggan ma jiro. Cadaalad dadkii shaqo laguma siinayo. Khabiil iyo qabyaalad iyo in adeerow baa dadkii iyo shaqooyinkii lagu geenaya. Taasi waxay abuurtay in dhallinyaradii ay waddanka rajaba ka dhigaan. Haddii shaqadu mid waxbarasho iyo aqoon lagu kala helaya ahaan lahayd, dadku way is aamini lahaayeen, dadaal bayba sii samayn lahaayeenba. Laakiin dadku waxay ogsoon yihiin qabyaalad iyo qabiil iyo in adeer qof walba in meel lagu geen doono aysan aqoontiisa iyo kartidiisa ahayn. Go-aano noocaana inay qaataanna waxaa keenaysa madaxda TV-yada ka leh goobaha fagaaraha ka sheegaya in caruurtoodu ay priority-ga leeyihiin, ay muhiimadu tahay inay caruurtoodu yihiin kuwa xaqa leh, tartan inaan looga baahnaynba shaqooyinka, oo qabiil iyo qaraabo in wasaaradaha laisku dul saaro inay muhiim tahay. Iyagaa afkooda ku sheegay, agaasimayaashii baa sheegaya. Tahriibtanna waynu arkaynaa dhalinyarada inay baaba'ayso. Waa xaqiiqo inaad dhalinyarada mustaqbal u abuuri weyseen in la weydiinayo aakhiro. Qabyaalada iyo exdiina jeclaysiga ee shaqaaleynta dadka dowladda aad sameynaysaanna aakhiro waana la weydiinaya. Oo dadkan waxa dilay oo ay sababtooda u dhinteen qayb inay ka tihiin baan anigu aaminsanahay, oo aakhirana la weydiinaya. Ilaahay uga cabsada ummadda oo ka xishooda Ilaahay. Ummaddan waxay xaq iyo xuquuq idinku lahaayeen siiya. Guryahan iyo dabaqyadan aad dhisanaysaan, 10 doonyood oo degay oo isbuucyadii lasoo dhaafay degay ayay dadkii ku baaba'ay shaqa abuur u sameyn lahayd. Hal warshad oo u dhisi lahayd guryaha dhistaan halkii guri. Sidaa u fikiraysaan siyaasiyiinta wax ka bedela, ummaddaana badbaadiya. Ilaahay ka cabsada. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa u tacsiyadeynayaa mar kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waalidiintooda iyo dhallinyaradaba. Inta badbaaday oo ha joogto, intaana weli biyaha galin oo iskaga jooga, kuwa dhintana Allah u naxariisto, yaanan adeegaas la siin lahaan. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.